Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxaad lasoo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Program qaaliya noo socdo, intuu noo gaari doono maaqaano, laakiin soo dhawaada, kusoo dhawaada, noo duceeya, adinkana duceystahe, Allah noo aqbalo, aamiin yaa rabbi. Programkan waxaa la yidhahdaa Waaye Aragnimo ama Waaye Arag. Waaye aragtinimadahe waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaayo maleh. Marka waaye markaa joogtid oo adduunyada ay cashir kuu dhigto, yaa waxay noqotaba, wax allaala waxaa soo martay expert u tahay, expert ama waxaa u tahay qof khibrad u leh. Maanta waxaa barato, berri waxaa laga yaabaa inaad taqaanid oo wixii aad samaysid laga yaaba muddo haddaa moogeed inaa xoogaa yara dhacdhacdo oo yaa inteen ka maraa tiraadid gadaashay waxbaa isbedelee, laakiin inaad soo saarto siday tahay oo soo saartid aad dhici karto. Qaybtii 15aadaa maraynaa. Adduunyada isbedelkeeda waa badan yahay. Dadka commonka ay ii reebaan waa badan yahay. Qof walba baahiya hayso. Dadka qaarkood waxay igu eedeeyaan arrinkan kaala hadlay oon ku weydiistay ma aadan ka soo hadlin channelka. Channelka waa ku xiranahay. Qaybta aniga aan ka hadlay oon ku dhahay kasoo hadal waa u baahnaa inaan ku qalbi diirsado oon dhagaysto ood kasoo hadashide. Dadka kaleba waxooda waa ka hadashaaye, aniga maa ka hadashid? Aniga intii ilamida aan ku anfacane. Amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Wax badanaan ku eedeysanahay, dadaan u jawaabin, dadaan sii baloogaa, dadaan ku xanaaqaa, dadaan soo dhaweystaa. Allahna cafiyo, wax walba sababay leeyihiin. Dadaan u jawaabin sababta oo ah waxaan weydiistayna idhahaynin, sida isalaan, isku kay sheeg, magacaa. Dadka Soomaaliyeed badidooda magacooda ma sheegaan. Ani qabiilkaada ma ku weydiinin, mugta iyo albaabkaaga shid, identitygaaga ma ku weyn, magacaagaa ku weydiiyey. Aqoonsigaaga ma ku weydiinin, magacaadaa ku weydiiyey. Issharaf, iskaraamee, magacaaga sheeg. Waxaan arkaa dad badan oo is leedahay maxaa qaldan, ku diin ma leh, laga yaabee sida dadka loola hadlay inayna aqoonin, laga yaabee inuu hadalkaba macaanuu rabaa, hadalkaba aqoonsiyuu rabaa, hadalkaba soo jiidashuu rabaa. Waxa ugu badanoo dadka isku soo jiida waa hadalka. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin ma aqaani si loo hadlo. Nololna way rabaan, dadkiina inay dhex galaanay rabaan. Social mediaha waa waxa ugu badanoo dadka isdhexgalkooda keeno. Fikrado badanaa la curiyaa, wax badanoo mugdi kaaga jiraya Ilaahay iftiinka kuu saara haddaad aqridiya, haddaad dhegaysataba. Soo dadkii aad raadinaysay ama aad wax ka dhegaysatay haddaadaba la hadli karin, maxaa talaa, maxaa qaldan, maxaa saxsan? Marka ani waa jeclaa inaan topic kasta intii aan ka aqaano aan ka hadlo, ilaa wixii oo dhan ma wada aqaana, mogta. Waxyaabaha qaarkood ma ka hadli kari. Hadda topicyada oo aniga naftirkeyga iga gariiriya waxaa kamida maseyrka, waxaa kamida abuse-ka iyo gumaadka, waxaa kamida isciilbidka. Dadka isciilbido hagaajintooda waqtigay qaadanaya because they don't wanna let go, inay sii daayaan ma rabaan. So isciilbidka naftirkiisa ma ogtihiin sida balwaddi inuu dadka ku dhago oo la sii dayn karin? Because waanooyinaan bixiyaa maanta oo dhan, dadka waxaan ka waaniyaa let go, sii daa, hays cadibin, hays ciil kaambinin, hays ciil buuranin, ha ciil garoorin. I mean, dabeecadda jilci, caadi iska dhig. Qof dhan oo ad adayga jecel oo qaybta ad adayga ku dhegan ma jilci kartaa adi? Soo markay 300 oo qofood ila soo xiriiraan oo 150 ka mida ay asalaamu calaykum bas soo qorayso, wax kale ma leh. Maxaad rabtay adiga inaad tiraahda asalaamu calaykum bas? Laakiin aniga inaan qadkaaga soo galo, codkuu soo duuban, ku dhaw: "Maamo, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Maamo waana waay habar yar inaad ila soo xiriirtaan arkaa. Maamo macaan, bal cod ii soo duub, magacaaga ii sheeg, inteed ka joogtaa adduunka? Maamo, adoo raalli, dantaadu maxay ahayd? Ii sheeg maamo, anigoo iska mashquul badanee dantaada ii sheeg." Saas arta inaan kula hadli miyaa? Ma hadli karaa maanta oo dhan saas?
Maraan xabeebsanaa jirto, maraan qufacahaa jirto, maraan baahanaa jirto, maraan hurdaysanaa jirto, maraan daalanaa jirto, maraan xanuunsanaa jirto, maraan xanaaqsanaa jirto. Maanta oo dhan baari ma noqon karaa? Maanta oo dhan baari ma noqon karaa? Waa maya. Isjilci, icaawi. Intaa hoo video waa idiin sameey, waa daalo, waa qaraabi rabaa, wadaqoobe ya way iga dhammaan rabtaa. Hal mar aa laga yaabaa inaan soo dejiyo. I'm done, I'm done. Xalay Xaaji Macu u sheegaan ku dhahay aniga retired inaan galaa rabaa. No comment oy dhahay, no comment. Waa daalaan ku dhahay. I just wanna leave and let go for a while, maybe a year inaan maqnaadaa rabaa. Hadda ka hor waa ogeedeen inaan 2 sano diiday inaan shaqeeyo completely. 2 sano aaladda ma soo gelin, groupyada iska warwareegi jira, dadkaa ka mid ahaa. Hal maraan Facebook soo qoray, "I'm done, I need to take a break, come be my friend, caadi iska sheekaysano, that's it." 2 sanaa kasoo jiray. Waxaan umaleynaa waxaa soo noqday 2017 aa si fiican usoo noqday. Soo xalay waxaa ku dhahay waa daale, I'm tired. Maxaa ku daasha kulahaa? Maxaa qabataa? What do you mean? Maanta oo dhan aan video duuba, maanta oo dhan aan qofu jawaaba, maanta oo dhan aan waxlee nafaqa sii diraa, soo diraa. I'm tired. I just wanted inaan cidnaba wax u qabaninbo, anoon dhimanin oon dheeraanin. Just sometimes waa niyaddeeda kusoo dhacdhacdaa habka u raaxaysa lahaa, inaan wadaadada isku xiro, macadirooyinka dhegeysto, inaan barkimo badan soo gato, marba lug saaro, marba garab saaro, yaa inaan waxyaabaha laysku ququrxiyo, yaa iska dabageeyo. Ila gara adi naftaba naashnaashay rabtaaye. Marka no comment aa leedahay, no. Marka adinka haddaa idiin sheego, idin dhaho waa idinka qaraabay, waa idinka duqoobay, maamwaano kale alaa idiin sahlo, break dheeraan qaadanaa. Yaa Soomaali caddee, saaxiibadaan jeclaayo, wixii darbiga noo saaran enjoy, laakiin anoo live soo galo iyo anoo upload sameyna ayaantaa dhici mayso. Nagu kala wada. Waxaa dhihi leedeen no comment maa dhihi ya kama jawaabi kara arrinkaas waa dhihi leedeen. Waxaa leedahay haa maamo, breakga ka ugu dheer qaado, ibadkaa soo noqon haddaa rabtid. Ya intaasoo iga kaftan. Marka kheyr alaa isiiyo. Adduunyada hawsheeda ma dhammaato. Su-aal kasta aniga xataa hadday tahay su-aal qallacan ama su-aal qaldan, jawaabay leedahay. Qof xanaaqsan haddaad aragto, ani waanaa bixiyaa. Waanadana maaha dadka xanaaqsan le inay quseyso, dadka faraxsan, dadka wax ku dhaceen, dadka arrimo gaareen, dadka waxaan waa wax loo baahan yahay, nafta u baahan. Suuqa ma yaalo kiilo iyo bar waanaa, nus kiilo waanaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaan kareem saan usoo qabto, oon kareemka ku tuso, oon ku dhaho kareemkan garaamaadkiisa waa 125. Okay, 125. Taas hadda usoo qabto, dhawan ina cijideeda iga dhex gasho meesha. There you go. Kaamirada ma soo qaban doontaa talo? Gees gees waaye, ma soo qabanaysa kaamirada. Gees gees waaye. Don't think inay kaamirada soo qabanayso. 125, can you see? Halkaasoo ku yaala. Okay, kareem kalaa soo qabanaysaa, waxaa laga yaabaa ama oil, garaamaadkiisa maxaa waaye? Yaa 250 waaye, 250. Halkaasuu ku yaalaa. Ma arki karta, kaamirada ma soo qaban karto. Marka wax kasta garaamaaday leeyihiin, laakiin waxyaabaha aa qabsatid garaamaad male. Ilaaha kuu og garaamaadkooda. Wixii kheyra xasanaadkooda Ilaaha kuu xisaabina, wixii hada dembiyana Ilaaha naga cafiyo, ayaguba garaamaaday leeyihiin. Marka dabeecadeyda caadigaa wax ka barta. Kheyr Allah isii. Waxaan jeclahay dadka salaanta wacan, waxaan jeclahay dadka isbaro, dadka uga sheekeeya caafimaadkooda, farxadooda. Anigoo kale hadda waxyaabaha qaar oo leela soo xiriira waxaa ka mid ah dadkaan la tacaalaa, isla tacaalkoodaan ka caawiyaa, nafaqeyntoodaan ka caawiyaa. Dabiib iyo Dadaal programka la yiraahdo daadihiya, inta taqaanaa taqaano. Marka qofkii hadduunaba kuu sheegayn baahidiisii, sideed ula shaqaysaa? See ula shaqaysaa? Dadka inta baahidooda fahansan, dabeecaddooda macaan tahay, Ilaahay awoodda u daayay, sanadaan la shaqeeyaa dadkaas. 4 sano, 5 sano, 3 sano iyo bar, sanadaan isdaba soconaa dadkaas. Dadka aanan hadli karin, u maleeya daily haddaan lala hadlin inay qaracmayaanba, waxaan u malaynayaa inaan hal mar ka badanba la hadli karinba, aan la shaqayn karin, because haddii aniga aanan maanta oo dhan wax u sheegaynin ee haye haye idhahaynin, wixiiba ma kala soconayaan. Ma maqasheen mahmaahda la yiraahdo "Biyo sacabadaadaa looga dhargaa"?
Biyo saxabadaada looga dhargaa. Qofka inuu wax qabsan karo adduunka wax kaga qaadi karaa. Hooyadaaba ha haysaa layiri, haybisay kaa rabtaa. Marka waxaa jiro qalbi jab aynan ummadda ogeyn ama heartbreak ay dadku ogeyn. Heartbreak markaa maqashid maaha the romantic leh, like wadna jabkii caadiga, jacayl burbura caadiga leh maaha. Heartbreak badanoo waxaa jira dadka qalbi jab ama niyad jab dadka la yaalo, sida dadka dhaho: "Maxaan ka gaaraa? Maxaan aqaana? Maxaan qabsan karaa? Maxaa talaa?" Dadka maaragtay inta badan nafta culays ka dareemo. Isfududeeya. Ilaahay markaa talada u dhiibatid, khafiif badanaa dareemay. Naftaadana ha dareemin qalbi jab. Dareen guul, gobonnimo, farxad. Ilaahay wuxuu qadaray inaad haysato. Isfududee. Haddaadan hadli karinne, dhib ma leh, meeshaada iska fadhi. Haddaa i dhegeysan karti, iska kay dhegeyso. Haddaan wax soo geliyo inta jannada, haddaad ila fadhido, waxaan soo geliyo ka faa'iideyso. Waxyaabaha qaar waa waano dhegeysi ah, waxyaabaha qaarkood waa waxaan soo gelina oo cunaa la arkaa ama wax cun la marsado, la cabo, wax un arrin lagu xeeriyo. Halkaas igala soco. 3 sano, 4 sano dadaa i dhegeysanaya. Daasee hal maalin umay baahan inay soo xiriiraan, waayo maba hadli karaanba, ama waxay weydiiyaan ma yaqaanaan, ama baahidoodu saas uma sii badno. Alxamdulilah, saaxiib guud waa. Haddaynu YouTube-ka kugu filnayn, waa inaa hadashaa. Haddaadan hadli karin, anigu waxaan kuu qaban lahaa, bal hadda ii sheeg, maxaan kuu qaban karaa? Nambarada laygala soo xiriiri waa kuwaana, mar walbana waad aragtaan, YouTube-kay yaalaan. There you go, nambaradaas waaya. Screenshot ka qaado, WhatsAppkooda soo gal, yani ilaa hadal. Su-aashaadana dhakada ha uga dhicin. That's rude. Waxaan ku weydiinaa markaad tirahdid iyo gabar Soomaaliyeed waay, ani waa xanaaqa. Gabar Soomaaliyeed haddaa tahay, aniguba waa ahay, inkastoon maamo ahay, maasha Allah. Magacaaga sheeg. Ani halkaas maxaan ku qoray? "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iisoo dhawaada mujadino ya, insha Allah kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijyadiisa qaaliga Saxiix Maamuwaano." Who's Maamuwaano? Is me. Wax aan ka dhex maqanahay male, qoraal ka soo dhex taaganahay. Adiguna saasoo kale magacaaga ha ka cararin. Magacaaga muhiim ha kula ahaado, qurux ha kula ahaado, sharaf ha kula ahaado. Salaanta kabacdi magacaada ku xiji. Waxaan arkaa masajo badan dad bilaa magaca. Xoogaa saasoo kalena waxaan u arkaa danaysta, danaysta dadka maaragta aniga aanan ixushmaynaynin, of course ayagana isxushmaynaynin. Su-aashooda la ay muhiim la tahay dan anigu ma kula hadlaayo. Anoo kuu soo jawaabin haddaa aragtid, that means ma kaa helin salaan fiican. Adiguba salaan fiican isii, ana jawaab fiicanaan ku siinaa. Magacaaga, meeshaa joogta, su-aashaada. Midda kale, haddaa rabtid inaad ballan iga samaysatid oo aadaba hadlaynin, what is the reason aa ballanta iga samaysanaya? Berri goormaa wada hadlaynaa? Marka hal saac oo interview wada hadal afaarahaada aan kaa wareysanaya soo socdee, laba kelmad haddaada dhihi kara, halka saac ayaa kuu hadlaade? Gidaarka maa kuu hadlaa? Waa inaa hadli kartaa, waa inaa sheekayn kartaa, waa inaa nafta farxad geli kartaa, waa inaa Ilaahay u xamdidaa, u shukridaa, waa inaa heer magaal iska dhigtaa. Magaalo see ku joogta adi? Ya reer baadiyahaba waa hadlaane. Dadka magaalada joogo waxa waaye inay hadlaana laga rabaa. Heer magaalka hadalkuu howl ku dhamaystaa layiri. Waa inaa hadli kartaa, waa inaa sheekeyn kartaa. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Hadalkaba waa laysku cowraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahowna barakee, ilaahowna barakee. Yaa aniga waxaan aqaanaa dad dhaho, yaa adaa hadal kugu bartay, anay igu soo jeesteen. Hadda cawada hadalka wax iiga dhaco, adaa lagu haystaa aan ku iri. Waa qofki waa naxay. Maya, saa kuu dhegaysanaya hadal bartay. Maxaa iiga sheegay? Adba hadal waa taqaanaa. Hadda ma dhahaysaa? Waa may sooma daldalantid. Hadda hay cowrin. Khayr Allah ku siiya, iga leexo. Marka abuurta khayr Allah ka dhigo. Hadal macaana ku hadal. Hadal haayaa la yiri kii wax kuu taraahay. Qalbi jab iska ilaali ama heartbreak iska ilaali. Hadallada haddayna macaaneyn, qofka kale qalbigooda hananaynin, dhibaataa kaa gaari karto. Ma ogtihiin horta hadalkuba inay dhibaato naga gaari karto? Dad badanaa hadalka xun daraadiis ku kala tageen, hadal qaraaris ay ku kala tageen. Meeshaa meel waana waa waxaa ka faa'iidid. Allah kuu barakeeyo. Inta aan kuu adeegayo anigana adeeg wanaagsan oo laga duceeyey Allah iisoo dhiibo. Tacab khasaare cid rabta ma lahane. Hadalka macaan insha Allah aan ku hadalno. Inta owlaad haysata, owlaadda bara, aan barna owlaadda, annagana bal aan ku hadalno. Dad badana waxaa jira hadalkooda macaan lagu jeclaada.
Guurkooda inuu u dhaqmo Ilaahay ugu suurtageliya hadalka macaan. Shaqadooda iyo camalkooda, wanaagooda iyo hadal wanaagooda loogu soo noqnoqdo. Meeqa qofoodaa dadka laga jecelyahay because of hadal macaan iyo hadal wanaag, sweet talkooda. Dadna shaqadoodiyaa looga soo tuuray afxumo, albaabadaa laga soo ootay afxumo, saaxiibtinimadaa laga jartay afxumo, guurkaa lagala noqday afxumo, dagaal caadiyaa lagu soo qaaday afxumo. Amiin, afxumo caadi maaha. Afkaas inkaartiisa ilaa naarow kuu keeni karaa, naaraa lagu mutaysan karaa afxumo. Ilaahayo kuwa janno ku mutaysta naga dhig Rabbiyo, aamiin yaa Rabbi. Mararka qaarkood waxaa jirto inaadan garanaynin hadal macaan oo xoogaa qofka oo u hadlaa si qaab darra ah, like yaa badow badow camal. Isma qari kartid, waa kaa soo booday. Waxaa la yidhi uurka wuxuu ahay afka aaxado. Marka ummadda intaad dhegaysanaysid, hadalka macaan sadaqou noqdaa. Xataa haddaadan jeclayn hadalka macaan, u fikir dhanka uu sadaqada noqdo, ka faa'iidayso. Hadalkaagaas macaan waa sadaqaysan kartaa. Assalaamu calaykum qofkaa ku tiraado, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, waa ku ajir. Qofkaad u duceysaa kasii daran, qofkaad dhiirigelisaa kasii fiican, maasha Allah. Soo hadalka macaan hadiyadou galaa, xataa qof dhanow niyadda u dhisaa, qof dhanow dhiirigeliyaa. Dad baa khafiifay sidii loo caynayay oo loo bahdilayay, dadna meeshay isla joogaanba dayaxay mareen koolkooliskii hadalka macaan lagu dhahayay. Dadaa loo baroortaa markay geeriyoodaan because dadkay dhiirigelin jireen, sida hooyadoo kale iyo aabbahoo kale iyo ilmahooda markii ay noolaayeen si u dhiirigelinaya intii kusii nool yihiin. Waxay ku leeyihin, "Alla, hooyadee markay nooleed hadal macaanay dhihi jirtay, niyadda ii dhisi jirtay. Alla, aabahee hadal macaanu igu dhihi jiray, hadalka macaan barow i dhihi jiray. Hadalka macaan waxaan u aqaanaa waalidkeyga igu soo tarbiyey." Ayaga dhan emotionay dareemaya markii qofkii hadalka macaan dhihi jiray ay ka sheekeynayaan. So sweet. Ilmaha qaar waxay ku leeyihin, "Macalimadii aan waxay soo bartay macalimad fiicanay ahayd." Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Qofkaa u shaqayn jiray waa ama kambanigaas ka shaqayn jiray, qof fiicanaa ka shaqayn jiray." Dadka qaar deriskooda markay ka guurayaan way ooyaan, jacaylay isku qabeen deriskooda, way ilmeeyaan. Meesha dadka xun ee isfirdafirdeeyaan, cidday rabta ha noqoto. Dadka qaar ayagoo noolaa la yidhaha, "Kow Allaha kuu keeno, idhaaf, iga tag, kow Alla kuu keen." Dadka qaarna markay dhintaana la dhahaa, "Alla, maanta adduunka mugdi galay, alla, maantaan cidloobay, Ilaahu qalbiga ha iga raacinin qofkaas wanaagiisa." Marka hadalka macaan waa muhiim, fahmadda waa muhiim. Qalbiga qofka waxaa lagu hantaa salaanta wanaagsan iyo iswaraysiga iyo isbarashada. Ani hadda sanadkan iyo sanadka horeba waxaan wada ololo qofkan hadal macaaneyn aanaba la hadlaynba, aanba waxba ku darsanaynba. Waxaan arkay dadka afka xun anigoo la jaan qaadaahoo la hadlaayo oo xanuunsanaahooba kululaanahaanba arkayba. Maxaaba iiga kululayna, iiga gariirinayba? Haddaanba kaa leexda, yaaba ka gariirinaysaaba? Iga leexo, kheyr Allaha ku siiya. Dad badan aan ka gaabsada, dad badan waxaan uga gaabsadana wax kale maaha, ayaga waa u fududahay kuleylka because that's the attitude, dabeecadoodii waaye. Ani laakiin markuu kuleyl dhaco waa gariira, waa xanuunsana, waa dhidida, wejiga dhanaa huraa. Maxaa ii soo arkay rafaadkaas? Ma u arkay inaa faraha taataagaysa? Ma arkay? Haa, khalaas, sii soco, sii soco Siraad, waa mahadsantahay, sii soco habri macaan, don't call again. Kuleylka meeshaa la tegaysa aday ku jirtaa, aniga midaa xamili karo maaha, iga raalli ahow, garabkaaga Allaha galo. Haddaad doonto intaa hoosana iga yar tahay, energyaa haysa. Anigoo beriyaa malaha soo haya, maxaan ka aqaanaa? Beri aan qaylina, faraha taataaga, haddase ma taagi karo. Hadda is all about relaxation. Meelaha qaar markaa u baxo, busta naacima haddaa arko, xalakan anuu ugu roon yahay xilligaa nadsana ya koob caaldheeraha haddaa arko, waxaan le, "Alla, sug, sug, sug." Yeah, let's see, this is the cup I was using earlier. Look intoo dhirka jiro, look intoo dhirka jiro. There you go. Caano ku shubtaya, biyo ku shubtaya, cabitaan ku shubtaya. Haye, haddaan dhalo kala arko, ar anay igu roonta. Haddaan kareem arko, anay igu roonta. Isku roon ma ruqataa la yidhi. Animaa dhahay, animaa dhahay, waa ma dhihin. Wixii fiicanba waxaa iskala ya. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada.
Dabeecad fiican inaad lahaataan, dhanka farxadda inaad jeclaataan, ducada inaad jeclaataan, qalbiga inuu kaam idiin noqdo, dadka nolosha aad la qaybsanaysaan si qurux badan inaad ula qaybsataan. Maalin kasta inay farxad kuugu timaado, farxad kaaga tagto. Ilaahay nolosheena hana wanaajiyo. Saasaa fiican moogta. Maanta markaa xanaaqsantahay, I know inay feeraha dhan ku camburan yihiin, because markaan furo masajada meesha la dhigto, nambaradan agtiina yaallo, waxaan arkaa qof ooyayo. Wax allaala waxaan waana dhiga meesha inuuna haleelin. Video 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor qofka soo dhageystay, laga yaabe waxbaa ku laba kacleeyey, waxbuu soo xasuustay. Laga yaaba asoo video kala arkin qofkii uu cararow dhakhtar u tagay, jawaabaa la siiyey, uu soo qaraacmay, xaaji mucoo lala hadlay, xaajiga kusii qayliyey, anuu qofkii toos sii soo abaaray, qofkii oo qaracansan. Wax allaala wixii u dhexeeyey oo sheeko ahaa dhanba qofka usoo jaray. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Codkaan haddaa dhegaysatid, dhammaysatid, dabeecadda macaanee. Dadka qalbigooda waxaa lagu hantaa hadalka macaan. Adiga qalbigaaga wuxuu ku degaa Ilaahay idankiisa, ama caqligeenna iyo qalbigeenna wuxuu ku degaa ducada. Haddaad ogsoon tahay ibni aadan inuuna waxba haynin, kor Allaad maqsuud ka noqonaysaa. Wax walbood rabta Ilaahaa weydiisanaysaa, Ilaahaa laga helaa wixii la rababa. Wax kheyr la Allaha noo sahlo. Adduunya beenley waatanaa, aamiin yaa rabbi. Adduunya beenley waatanaa, iska daba orod waaye. Maalin walba wejigeeday leedahay, da'du waa socotaa. Sometimes garaad badanaa kuu imaanaa ama caqli badan, caqligiyaa dib wadnaha kaaga jibinaa, kurba kugu abuuraa, walwal kugu abuuri karo. Waa la xisaabtamaa, wax badanaa imaanaa. Marka programkan Waayo Arag haddaa ka hesha, suulka kor ugu taag, dhac commentkiisa haddaa soo geli kartid, noo wad sheekada waaye. Maasha Allah, noo soo ducee. Inaa idiin adeega waa jeclaha, channelo badanaan ka adeegayo, howlo badanaa idiin wadaa. Allaha barakeeyo, kheyr Allah isiiyo. Fasax xoog laha iisoo socdo, Allaha nabad igu gaarsiiyo. Markaan fasaxa aado oon muddo ku maqnaado oon kasoo noqdo, waa idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah. Yaa kheyr Allah isiiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Kolley waxaa waa saaxiibada aan jeclayn inaan maalin dhinac u dhaqaaqa, laga yaabo inay buuq hoose igu furaan, laakiin waa ii garaabayaan. 2016 ilaa haddaan yaa yalow yalowda soo waday, ila garo adiga. Break waa layskaga baahan yahay. Yaa ani naftirka inaa issoo baaniyo, issoo dhuudhuuja u baahanahay. Khayr Allah isiiya dhammaantiin, waa id salaamaa iyo soo dhawaada. Programka hadda miiska noo saaran ee bilooyinka soconayo waa iga hadiyad, maadaama aan fasax aan yaa hagaajisanayo, ila garo. Marka waa kaasaa intaan maqanahay. Khayr Allah isiiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Meelaha kale haddaa isku aragno, yaa welcome. Hadda ma socdo, maantii maalin dhow ma socdo, sanadka aakhirkiisaan baxayaa, aan breakga galayaa. Haye, waa kaasaa. Coronavirus hadduu weli sii jiro, breakga gurigeygan ku dhex qaadan doonaa, meel kale uma bixi karo. Coronaviruska ma baxyaano, xaafad janaad taagan. Allaha naga haayo. Intii ku dhimatay Ilaah u naxariista xanuunkan, inta ku la xanuunsan Ilaahay maaragtay ha noo caafiyo. Dadaan naqaanaa u dhintay, dadaan aqoonaa u dhintay. Ilaahay baa sabab uga dhigay, Ilaahay baa dilay, Ilaaha sabab uga dhigay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadow Ilaahay idmo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qalbi jab waa jiraa adduunka, Allaha qalbiga noo tiiriyo. Wax kastaa laga qalbi jabi karaa, Allaha qalbiga noo tiiriyo. Aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibadii aan jeclaayo, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Qaybtii 15aad aan sii maraynaa programkeeni Waaye Arag. Hayehe, soo dhawaada, programka la dhiirigeliyo. Khayr Allah idin sii dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.